Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo. Laxan baan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaannu ka warrami doonnaa shan qodob oo gaagaaban ayaan ka warrami doonnaa oo qaarkood siro xambaarsan. Qodobadaasi inta aynan u gelin, waxaannu laxaminaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalladii iyo dhaartii uu dhaartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu wacad ku maray, uu ku dhaartay in ay goosan doonaan dhulka Digil iyo Mirifle qayb ka mid ah hadday yihiin beesha Gaaljecel. Sidaasuu dhaar ku maray. Habeen horena way shireen saraakiil iyo xildhibaanno, odayaal baa shalay lasoo horumariyey, kamaradda waa laga qariyay, waad aragteen. Maantana saraakiishii way soo bandhigeen muuqaalka, markaasaa la duubay. Waxaan rabaa ereyadiisi inaan mid mid aan u istaago, aan u dul istaago. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ciidamo aniga aan geystay ayaa Yaaqbari Weyne ii jooga oo degmada Daafeed ka tirsan. Ciidan dowlad statena aan ahayn, dowlad federaalna aan ahayn, yacnii ciidan anigu aan samaystay baa meel ii jooga ayuu yidhi. Mana loo dhowaan karo, amniga ayay sugaayaan, Shabaab bay la dagaalamayaan. Waay Shabaab haddii uu la dagaalamayo, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan qaran buu sheegtay, xaggee doorashadiisu ay taallaa? Waa su'aal. Ma gobolka Shabeellada Hoose xildhibaanada ka soo galay way tirsan yihiin, waa la garanayaa. 77da ayay qayb ka yihiin xildhibaanada ka soo galay statekan Maryland. Daahir Amiin Jeesow ma Shabeellada Hoosuu ka soo galay mise gobolka Hiiraan buu ka soo galay? Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la ysku dhaho Hirshabeelle, xitaa maantay Jawhar macnihii waxba kama noqon karo oo mar horaa laga soo eriyey reerkiisii. Waaya, haddii Macawiisley uu meel ku xoraynaayo Shabaab, hadduu la diriraayo meel la yidhahdo Buqda oo ku taalla galbeedka gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ayaa Buqda ay ku taallaa. Daahirow, meeshaas iyada ah hoys. Yep, yep, yeah, technician, okay, I'm walking, you know, you can do your own job. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Daahir Amiin Jeesow haddii Shabaab uu la diriraayo, Daafeed maanta Shabaab ma joogo. Haddii Shabaab uu joogana, isaga iskama lahan maamul ahaan, dad baa ku shaqa leh. Macawiisleyda uu sheegayo muu la aado Buqda, muu la aado? Xawaadlaha Shabaabka la dagaalamayo muu garab ku siiyo? Xawaadle oo dagaalka Shabaab toos u galay oo ay Hawiye isla yihiin, yaa galbeedka Hiiraan Shabaabka joogaa, macnihii Daahir uu ka dagaalami waayey, saab dooro intuu soo galay buu isku soo sawiray isagoo booshash wata oo wuu ku dhici kari waayey. Haddii marka Shabaabba uu la dagaalamayo, Islaam allow, sow ma ahan deegaanadiisii oo kursi deegaan doorashadiisu yaal inuu doorashada macnihii meeshaas inuu Shabaab ka xoreeyo sow ma ahayn Daahir Amiin Jeesow hadduu run sheegayo? Waxaan u arki karnaa macnihii yacnii dulmi cadiim ah. Ciidamaan soo kaxaystay Macawisley ah, Shabaab bay Yaaqbari Weyne iyo Daafeed kula dagaalamayaan. Hadda waxaan u malaynayaa middaasi gardarro garbasaarka tuuratay, googoradda ku darsatay oo u soo gunaaxsatay dhulka koonfureed waaye. Luuqadda markaasi Daahir uu fahmaayana waa la garanayaa, waa xabadda. Marka xaqa Ilaahay loo hadlo, Soomaaligana walaalow walaalow inta badan ma ixtiraamo, laakiin marka bug la iska siiyuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Lafta Gareenow, Macawisley ila noqo. Annaga Macawisley maba rabnaba. Sow khiyaar ma lihin? Sow state ma nihin? Sow dhulka annaga ma lihin? Qabiil baa iskale, Digil Miriflaa leh. Haddii yani state haddaad tiraadidna, stateka gobolka Hirshabeelle ma ahan kan. Kan waa stateka Mayland waaye. Sida adigu aad dhahday qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo, yaa de maxaa tiri iyo maybaba kala yihiin. Sida aad u dhigayso haddaan u noqonno, Waxba iskuma keen jiraan. Haddii Hawiye Digil Mirifle ay noqotana, Hawiye Digil Miriflaan nahay, ama waa goosanaynaa, waa la wada leeyahay. Ma arkaysa hadhowdii ha iga soo daba tuugtamin. Yaa macnihii afgobaadsi baa la yidhaahdaa, yacni ask much to get little. Eesaan cari markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa. Macnihii waa wada leenahay baad hadal horumarsanaysaa. Marka waa deegaan la wada leeyahay, waa inaan ka wada tashanaa, saasaa leedahay. Ya macnihii si laguu yidhaahdo ugu yaraan, ma arkaysa, macnihii dadkan faraha looga qaado. Laakiin mid ma shaqaynayso. Yacni deegaankaagaan isbaaro dhiganaya, ciidanaan keensanaya, ciidan war ciidanka dowladda Mayland ciidan aan ahayn xataa kan federaalka ma joogi karo. Halac ayaad u qayla dhaansatay. Waa nin Duduble ah, Ceelbuuruu ka soo jeeda oo Murusado uu la degan yahay. Shaqo iyo shuqul meeshaan kuma lahan. Wuxuu u joogaa edeb darro ah. Hadduu Puntland uu joogi waayey nin Hawiye ah oo sarkaal ah, sababta nin Hawiye ah uu ku joogo gobolka Shabeellada Hoose isagoo sarkaal ah edeb darro ah. Maxaa yeelay nin sarkaal oo Digil Miriflaa dhul Hawiye taliye kama ahan. Dalku waa lagu kala tegay. Sida aa sheegayso waa federaal, nin walba federaal waayo. Dhulkeena waa goosanayna haddaad tiraahday, yaa dhulka hadduu kuu qaadmaayo, hadda isbaaradii waa lagaa qaaday, waa lagugu soo socdaa. Digil iyo Mirifle way soo socdaan for the next days. Haddii qiyaamaha, yacni watakunu ljibaalu kalixni lmanfuushi, haddii dhulka sida macnihii buuraha suufka aanay u duulin oo qiyaamaha aan la gaarin, Digil iyo Mirifle korkaaguu joogaa. Daahir Amiin Jeesow, meeshaas iyada ah isbaaro masaajid ma ahan. Ciidanka sababtaad u keentay dowladda Lafta Gareenna aan ka amar qaadanin, dowladda federaalkana aan ahayn, ciidanka meeshaas aa keentay oo la og yahay in gabdhaha Soomaaliyeed oo waddadaasi maraaya ku kufsada oo macnihii dadka ku dhaca, baabuurta ku guba, oo waxay dhigeen la og yahay, oo hadda daraad iyagoo 30 maalmood baabuurta meesha ku ceshaday, adigana lacagta ah baadda ah ka qaadanaysay baabuurta Soomaaliyeed oo Hawiyaha leh oo Daaroodka leh oo Dirta leh oo Digil Miriflaha leh oo Danwadaagga leh, May iyo Maxaaga leh, isbaaradii maadaama lagaa qaaday, waxa aad la gubanaysid, aad la karkaraysid xaaraan ay tahay. Waxaa isdiiday horta magaca Soomaaliga shiddo ayuu qabaa, nin iyo naagba magacyo qurqurxoon bay la baxaan shacabka Soomaaliyeed. Tusaale, Daahir aan ka soo qaadanno. Daahir magaciisu waxaa weeye waa qof daahir ah oo xaaraan ka daahir ah oo xumaan ka daahir ah oo dulmi ka daahir ah oo ma arkayse samaan loo tiriyo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciisaa soo daahiri doona maalinta qiyaamaha. Nebi Maxamed markuu soo daahiray calayhi salaam baa laleeyahy, ambiyada markay soo daahireen, xaqa markuu soo daahiray, wixii wanaagsan ayaa horta Daahir loogu yeeraa. Adigoo magacaagii Daahir uu yahay yaa ayaa haddana isbaare u doodaysaa. Kaaga sii daran, xildhibaan federaalna waad sheeganaysaa, Kitaabullaahi Casiisna waad ku martay. Waxaad Kitaabullaahi Casiis ku martay qaranka Soomaaliyeed in ma arkaysa eex iyo cadaalad, eex la'aan iyo cadaalad inaad ugu shaqaynaysid. Sidoo kale in stateka aad ka soo jeedid aad macnihii wixii xaqoy leeyihin aad usoo dhicinayso. Laakiin inaad isbaaro dhigata deegaan dadow sidii qoomu Shacayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyey Soomaa ee adduunka la halaagay, oo ma arkaysa macnihii masaafurka dhici jiray, inaad maanta 2024-ka aad la timaadid, misna aad tiraadid, ma arkaysa, waana lagu soo duulay isbaaradeena haddii laga hadlay. Daahirow, arrinkaasi arrin shaqaynaya ma ahan. Waa laysaga daba yimaaday, dadku way hubaysan yihiin, waa adiga oo kale. Gaal Jecel lama dulminaayo, laakiin laga akhrisan maayo Yaaqbari Weyne iyo Daafeed baan isbaaro dhiganaya. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi haddii isbaaradaasi dadka dhigtay lasoo weeraro oo dadka kufsanaya oo dhacaaya halka loo yaqaano afarta xaafadood ee Daafeed ayaan isku burbursan doonnaa oo aanu gubaynaa, nabad looma seexan doono. That is clearly intimidation and terrorism. Taasi waxaa weeye waa argagixiso iyo qalqalgelin iyo hanjabaad mujtamac ummad dhan oo meel degan oo macnihii lagu samaynayo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye haddii hadda ka horba aa wax ka qaban weyday Daafeed, ma aaminsani maantay oo ay ka horumarsan yihiin dadka, caqliyadoodu ay kortay, geesiyaal ay yihiin dhallinyaradii buumayaasha gaagaabnaa birjeex ah oo General Dacaarkuus 5000 oo technica Caydid isagoo wata kabala'aan kaga saaray magaalada Daafeed, fadhi badan iyo faraxume, kuwii adiga kaa fara dhuubdhuubnaa dhulka la jaray. Waxaan u malaynayaa caano kama cabbi doontid, laakiin waxaan anigu aan rajaynayaa dad masaakiin oo degan yaa rayid lama haysanin.
Qofka rayidka ah meel walbuu degi karaa. Digil iyo Mirifle wuxuu degan yahay Puntland, dhulka Daaroodkuu degan yahay isagoo shacab ah oo la kantaroolo, cashuur dhiibe ah. Wuxuu degan yahay dhulka Hawiyuu degan yahay, waa la ilaaliyaa, kaar baa loo gooyaa, maamul shaqa kuma leh oo macnihi waxaa ilaashada dadka deegaanka leh, waa marti edeble. Sidaasi dadkii ku joogay ee macnihii Hawiyaha guud ahaantood ayaad dhibaato u horseedaysaa. Waryaa, xagla geel wax dembiil lagu qaada ka weyn. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul. Yacni Digil iyo Mirifle wax maanta intimidation qabiil yar oo ma arkaysa Soomaali ka tirsan uu macnihii uu cabsi geliyo idaacad u soo fadhiista, horta waa uu ka wenyay Digil iyo Miriflaha. Waa ninka daadsan laga soo bilaabo arbaca rukunta hadda aad ka hadlaysid ilaa iyo macnihii Amuuma iyo Kudhaa, salkaa Etoobiya, macnihii Afdheer iyo Daawo iyo Mooyaale iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo salkaa Gaarisa iyo Kenya, dad daadsan waay. Jaad dadka taariibaaya xataa macnihii badbaadiya. Horta ma arkaysa Digil Miriflaha hadduu dhammaanayo isbaaro qabiil yar oo ka tirsan Soomaaliya u dhiganayo, hadduu ku dhammaanayo wuu dulqaad badan yahay, dulqaadkiisaa meesha soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa 92-dii oo jawaano lagu duugaayey tarab tarab oo nus milyuun hal bil keliya, man made catastrophe, Hawiyii Daarood intay u mareen markaasay dhammaan lahaayeen. Horta Daahirow, macnihii waxaan kaa leeyahay dhaarta aad dhaaranayso, macnihii Digil Mirifle aa u dhaaranaysid, waxay la mid tahay macnihi nin bad yiri waan dharbaaxaya. Bad haddaad dharbaaxdo iyo haddaadan dharbaaxin isku mid waay. Digil aw Mirifle ma arkayse hadduu gar darnaan lahaa wuu jabi lahaa, laakiin maantay gar buu leeyahay. Anigu haddaan gar leeyahay maba cabsadaba, laakiin haddaan gar daranahay waan baqaya xoog walbo aan leeyahay. Taasaana keentay wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdinuur isbaarada marka dadka meesha aa geysay dhagaha uu ku dhuftay. Qaylada waxa kaa keenay waa taas, shilimaadkiyaa kaa go'ay. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa kaa qaylisiisay, wax kalaa kuu dhiman. Digil iyo Mirifle dagaal ma gelin, hadda ayuu bilow yahay, hadda ayuu bilow yahay. Haddii aad tiri haddii weerar la soo qaado way noo dhiman tahay, Daafeed intaan la gaarin Buurhakabaa soo socota. Ma lagu warramay? Ma lagu tusay? Buurhakaba waxay raalligarayn siiyeen dowladda Maryland, waxay raalligarayn siiyeen stateka Maryland. Waxay dhaheen shaqo annaga ay ahayd inaan qabsano mar hore ayaanu gabnay. Digil iyo Miriflow naga raalli ahaada, Marylandow naga raalli ahaada, raalligarayn buuxdaan idin siinaynaa. Waana tan maantay shir isdaba jooga aad qabanaysaan. Yacni curadkii Raxaweynaa soo dhaqaaqay hadda. Soomaali kale marka laga yimaado, Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado, 44 qabiil oo Hawiye 7 jeer 10 jeer ka badan waad og tahay. Dooro waxay minan ugu xaarxaarto waa wax loo yeelyeelay. Isbaaraan dhiganaya qof laga akhrisanaya ma jiro, Xildhibaan Daahirow. Waana isnaqaanaa ani adiga, waa itaqaanaa Aadan Ingiriis. Hadda ma fahmaysaa? Nin Digil iyo Miriflaan ahay. Dadkaasi masaakiinta ah oo macnihii caanaha meesha keenaa oo awalna ma arkaysa macnihii masaga ku bedelan jiray caanaha oo dhibaataba aan dhex oolin ayaad isbaaro u horseeday, lama mana la cafin doono. Adigana baasaboor Holandeesaad haysataa, ogow, kuma dhimanaysid, caruurkaaga ma dhimanayso. Mar kale aan u sheegi doonaa gaaljecelka caqliga u saaxiibka ah, ciyaartan waa ciyaar Habar Gidir iyo Abgaal ay hoosta ka soo riixeen oo Hawiyaha kale. Haddii aad sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale aad rabtaan inaad noqotaan, Gaaljecel meeshan isbaaro ma dhigan doono. Gaaljecelaa sheegay Digil iyo Mirifland laga akhrisan doonin isbaaro inay dhigtaan. Walla weyn dadka u dhashayaa laga diiday mooriyaantooda inay isbaaro dhigtaan. Baraawe kuwa u dhashayaa laga diiday Digil iyo Mirifland inay isbaaro dhigtaan. Marka kuwa u dhashayaa laga diiday inay isbaaro deegaanka dhigtaan, dadka dhacaan. Maxamed Sheekh waad u jeedeen. Waxaa laga diiday Bardaale oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle ah, dadkii Digil iyo Mirifle laga diiday inay isbaaro dhigtaan. Waa ka xaaraan dhul Digil iyo Mirifle isbaaro, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan dhac, waa ka xaaraan dulmi, waa ka annagu isbaaro waa naga xaaraan. Qofkii dhigta waa ay dhintay haddii la dilo. Marka sidaa awgeed anoo gobolka Hiiraan ka imaaday oo ma arkaysa macnihii macawisley aan soo kaxeeyey, shabaabaan la diriraan ku marmarsiyoonaya, gabdhaha waan kufsan, dadka waan dhici, waan boobi, baabuurtaan celin. Waxaan u malaynayaa middaasi mid soo dhammaatay inay tahay. Bal waxaanu dhegaysanaynaa curadka Raxaweyn Abow Eelay ayaa iyagu dhawaaqay. Abow Eelay waxay leeyihiin sida tan, qarsoodina kuma jiraan.
Anta mayba fariin ku faraane Daahir Amiin Jeesow oo hamiin hore ilaa i shalay meediyaha una ka aragaanay oo sheegadaa inuu Koonfur Galbeed dati alan kale isku surudi doona. Meelaha sheegahayta Daahir Amiin Jeesow, Buurhakaba iyo Walaweyn dhatiyow, lamadaas degma.
Sadabuurood ishan aleemada deriska eh dhatiyo walikajara hoola dhagata yaa ka ognuuna dadkale una ka ogna male meel alanka surmawna mae. Dadki deedahayay xildhibaanadahay oo heer federaalnimad helay hob iyo koo obsadeen ama dantiyo gorado waayeen ama shacabki iyo ka jeedeen oo matalaayeen in hadala waayeen unikii la hadalaan. Waliba kalena habuubda Koonfur Galbeed ada kaleeto maybwa reer guuraa wali kaleeyi langaaljar ee oo guuraw meelin hobus hadeegayni osodaaga ini meelis laka nabadgeliy wal intaasan hayne una hata kiinka ogna male lamadun degna dhatiyo makagaadasa meel alanku surmow ma ee soohimoosha iyo shalka saayan wal kala dhan malkiinka baahan urur kun shanaad oo talis buur hakabeeyey bes kii filan. Waliba kalena hobada alan surudu korta suruy yaag berweyne iyo buur hakaba dhatiyo makagaadas regaa lahay wilisha halahaada jiray hatana lahaada doona. Alan reer baadiyo hobada surudaaso hadba meeligeela marki roobkoo in guuray aad anu guurta fadahay tiiriya goonow, laakiin degmo un hatanta ka ognaa aad alanka suraas ama maamul goboleed adag dhesaas matowniini. Wali kalena isgaabi wadaankun regalle dowladda Koonfur Galbeeda ka taliyaas alan alansha an haynan malku suraw hoo Ilaahay aroona maalmogun dhow lama maalmood gudaasho jawaab degdege yanoo halaas haddii Ilaahay ara insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May baanta fareenka dirna fadaane Daahir Aamin Jeesow ya fareengantanka dirna fadaana. May baan lahaa nankii walle iyo nankii walan lahayna, nankii walan lahayna bahe, nankii walle ma bahaw. Daahir Aamin Jeesow eedaa ninka badbadadi howlgala bilawna fadahayna. Mayka howlgalka ka bilaabana ilaa Qardhe Berweyne. May fadaana Beledowli Berweyne dhatiyo nan gaaljale anti usan ka jarni iyo ballanka qaadana. Daahir Aamin Jeesow may balahaa haddii hildhibaanadii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen oo hundho koo garsadeen shubkooreen wadankii rigaan dhaladii rigian lahayn iyo hundho kiinka fiirsadaan insha Allah. Dagaalkan hadda bilawdi waana ballan may koo ka qaadana anti oo leegi dhatun isan talaab nan isan lan ka aragnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan siin salaame bulshooyinta Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed. Horta waliba raaligelinka biyey inshagada madaxda Koonfur Galbeed wayla ballanna raaligelinka biyana arintun kosoota yaag Birweyn iyo Buura kaba dhacdayo raaligelinka biyana bulshada reer Koonfur Galbeed may ballanna nooraan lahaada unika fadhaani lan liin gordaan maleeshiyad liin gordaan meel ku koyam liin gordaan inti dalka Koonfur Galbeed shal gooyan lama qeyb ku weelan unimaana ku fadhaani insha Allah biidnillahi alkariim beryaalku ha socdaanna ma degnaado doona insha Allah.
May baan taga salaamay ciidamada Koonfur Galbeed ururka shanaad degmada Buuraha Kaba daraawiishta oo geega handhaqaagdi iniyo jibaabka biyaan. May baan ta fariinka furee lankala leeyahay Daahir Aamin Jeesow. Daahir Aamin Jeesow hoobada ankasaana meeli adlete anta wadanka hadda liska haysa aad sheegahayd riga iska le dadka deganaa aad sheegahayd gaajal gaajal mayba ka shalbanay wadanka aninta lahaa 94 ka shalbani ilaa bedel aamin asadhiini iskasaan haddad ehel iyo qaraabeena ummataas daaqsatada ee olaad dhatiyo insheentoy mayba kiin sheegay letikligay wasiirow dadkaas waa go'ayaan maba iska taalo horta maynoo go'aas dad madi iska taalo go'ayaan ayaad koo la darno iril raasiyo lankaada diska dhax rafdaaso kiin dawaan maad wasiirka adiga disa gali wasiirkana mayba aan ka hambalayaane qaabkuusan dhagaagay usan dhagaagay oo shaqaysan qobsidi Daahir may kalena ummata gaal jecel ho gaal jecel usba hadda 2025 kooyadata tidee goonu laakiin gaaljecelkii ogol inta deganaay dad ehli qaraabeena ani inta lahaana 94 shalbani ummataas haddii ehli qaraabada inta dhibaato dhatiyo insheentoy hod gaajal usub dhati dadkii horta roogeen waraysoy meel wal adkii yaal male.
Duu horteel dhamay gudoomiyaha iyo taliyaha ururka iyo baanduuliyii hore iyo baanduuliyaha hadda duu dheer kala magdarow sida oo hortay dadka kale aan sheegayo Daahir Aamin Jeesow, marko Kismaanyika dhalad ena rahita, marko Hiiranga dhalad ena rahita, adaba meelika dhaladta ku wareersantaa horta meel dadkeedkii dhalan waraysay midaas kabacdi meelika dhalatay sheegay. Hoob Ilaahay aroon Daafeed, degmada Daafeed iyo degmada Buurhakaba dhacdiyo dada deris e, dadka deris e dhacdiyo na alagma ka teegi kort. Hoob Ilaahay aroon anti adan ka teegi korna walka tusa waan dooleyna ma ficil siyaalka dare hoob Ilaahay ar insha Allah.
Isbaara usa jidateedin jidgooy usan dhaki hoob Ilaahay ar ma socdaas maana socdo doonta. Maylarayso leegi yoonay toy inta dhatiyo Buurhakaba unu emaansha sugaana oo Ilaahay arooba waana ilaa berweyna waana dadaalshana wedna hoob Ilaahay ar Daahir Aamin Jeesow maleeshiyaadka usa meelaha kukuusi meeli ma'e meel kala jeysooy meeli meel adkana gaado doonta ma'e wal alle wali ka dhiyoona mas-uuliyadii adigaadaas insha Allahu tacaala.
Leegi kusugna waana inshagada beryaalkun hadda ha socdana sida Aamiin malerays.
Daahir Aamin.
Daahir Aamin Jeesow may ku gobadaana huula ku gobada doon hoob Ilaahay lakala waana may la weeleha inshagada Gaaljeel wow walma le, Gaaljeel walma leh, wadankun walba man yaala Shabeellada Dhexe iyo walka leeyi Shabeellada Dhexe amboy. Wabilahi towfiiq, salaamu calaykum warahmatullahi.
Waaya, keliya waa ma arkayse macnihii hal qabiil oo ka tirsan Digil iyo Mirifle ciidamadaasi tirada badan ee ku soo dhaqaaqay Yaaqbari Weyne saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa meeshaasi la islama joogi doono. Xalay toolana waan kuu sheegay, madaxyo badan ayaa qalali doona. Goosasho iyo sheekooyinkaasi markaan ka imaano, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi dagaalada ka dhacaaya Diinsoor, Berdaale, yacni Qoryooley, maxaa tiri baa lala dagaalamayaa. Waxaan rabaa inaan isweydiinno, Diinsoor hadday isku dagaaleen Digil iyo Mirifle dagaalka, yacni inkastoo Villa Soomaaliya ay soo xawishay, adigu maxaa kaaga shaqo jira? Nin Hawiyaa tahay. Haddii Qoryooley ee dad Digil iyo Mirifle isku dagaaleen, adiga yaa dhexda kaa soo geliyey? Makintirow dhexyaal baa tahay. Macnihii caqliyadda Raxaweyn in loo kala waramo ama ma arkayse macnihii goongoon loogu goodiyo tii ka dhacday waad og tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen, yacni Lafta Gareen aad u goodinaysaa miya? Waa xasuusinaysaa. Waaya, sidoo kale yacni ma waxaad ula jeedaa Dabare ayaa ma arkayse aan isleennahay, Garre ayaan isleennahay, Jiido ayaan isleennahay, macnihii Digil iyo Miriflaha ayaad ma arkaysa macnihii u kala warramaysaa miya? Macnahaaguma sidaasa marka aad leedahay Diray markhaati ka noqo, Daaroodow markhaati ka noqo, Hawiyow markhaati ka noqo, Danwadaagow markhaati ka noqo, Soomaaliyay markhaati ka noqda, annaga dhulkeennaa lagu soo duulay markaad leedahay, qowmiyadda maxaa tiri in la tirtiraa la rabaa, lama arki kara markaad leedahay, yaa yacni qowmiyadda maxaa tiri maxaa u yaalla degmada Daafeed? Sida aad rabtid haddaan kula galo, Soomaalinimo, islaamnimo marka laga reebo, dadku waa walaalo, way isdhexdegi karaan. Laakiin in ma arkaysa macnihii adoo isbaaro dhigtay Yaaqbari Weyne dadka ku dhacaaya Soomaalida oo dhan waddadaa maray, yaa yacni inaad tirahdid qowmiyadda maxaa tiri oo dhanaa la tirtiri rabaa, annagu soo uma qaadanayno. 2 sano ka hor markii ma arkaysa macnihii Habargidir ay rabtay golaha deegaanka caasimadda Baraawe inay soo gashay, hadalkii ay lahayd annaga Shariif Xasanaa noo roona, CD haddaan wax ka heli lahayn, Lafta Gare waxba nooma ogolo, waa cadow, annaga xuquuqdii maxaa tiri, qowmiyadda maxaa tiri xuquuqdeedaa naga maqan. Haddii uu ku deeqi waayo marka gaaljecelnimo, hadduu ku deeqi waayo ma arkaysa hawiyenimo, hadday ku deeqi weyday ma arkaysa Irir Samaale, ururkii beenta Hargeysa aad ugu sheegteen oo ku hoojiseen, haddii waxaasoo dhan ay shaqayn waayeen, haddana Habar Gidirtii ayaan dhoweyd soo aliftay Baraawe, annaga xuquuqda qowmiyadda maxaa tiri oo dhan ayaan naga maqan. Sow macnaheedu marka inay ku soo shaqogeliyeen Hiraab marka macnaheed hadalkii Hiraab ay kuu soo dhiibeen, Daahiro waa isnaqaanaa, wixii unbaad la timaada soomaan mise ma ahan? Xuquuqdii maxaa tiri hadalkii haddana intaa sariftaa waxaad leedahay maxaa tiri oo dhan in la tirtiraal rabaa. Maxaa tiri waa la tirtirayaa. Wiil uu nebi dhalay xataa hadduu yimaado isbaaro u dhigto, isbaara masaajid ma ahan. Walaa maxaa tiriyaan laga yeelaynin, hadalkaagaan ku raacaynaa, walaa may baan laga yeelaynin, Hawiyaan laga akhrisanaynin isbaaro.
Daaroodaan laga akhrisanaynin isbaaro, Dir baan laga akhrisanaynin isbaaro, Danwadaag baan laga akhrisanaynin isbaaro, Digil iyo Miriflaha nafsadiisii oo dhulka iskale lagama akhrisanaayo. Marka masaakiin macnihii maanta meel ay u guurta aan lahayn ayaa dagaal iyo balaayo aad u horseedaysaa. Haddii ka joog lagaa waayana oo dadkaagu 80 jirada intaa soo ururisay ee iyagu soo horkaceen duulaan in ay ku soo qaadaan dhulka Digil iyo Mirifle, caanaha idinku aa ka cabtaan ayaanu annaguna ka dhammaynaa. Meesha aad ka gashaanna waan ka gelaynaa. Dhul iyo xaaqinna